May wuxuu u xiisooday duruucdii badnayd uu tolayay iyo harharkii ka hadhayay uu ciyaalada ka iibinaya boqol qobool faran uu tolayay ayuu u xiisooda uu ku noqonaya. Waa maanta iyo isaga. Waar way sheeri dhaaftay. Waxaan ku yidhi aniga kolkii horeba darsiin dee la saaxiibayaa ka xaajadii aan dejinnay durba waad ka baxday sawmaa?
Aan digdigtaan arkayaaye roobda oonan ku qoyniyo dameero wiila dhalaaniyo sheeko daalas xun ee keentiyo jacaylkii dad magaalo wax kalaa ka dambeeyey.
Oo maxaa ka dambeeyey? Waar dib jirkii aanu maydheen dadka soo dhex gashow haddeed waan kugu daalee, mar baan kuu digaya sida aan doono mayaali mayaali baan ku yidhi.
Waxa weeye
Waa kaa dadkuna waxay ku arkayaan sidaad usoo socotiin inaad adag tahayna waa lagula socdaa.
Na haddaad reer deganaado, haddaad reer deganaadiyo isku duubni rabto, docdu waa adiga, dushuna waa aniga.
Oo anigaa docd ahaani, adigaa docd ahaanoo aniguna dushaan ahay.
Ragga shaqadaada weeye, docdu waa dusha, isagaana reerka u taliya, Ilaahayna ku ogyahay.
Aniga ima xisaabsanidba.
Xoogaaga yar iyo waxaan maaha.
Soo joogsa halka, waa wiilka adag.
Soco soco, halkaa ka hadal, soco.
Waxaan ku yidhi ma weli haada maad sii adag tahay?
Ya.
Weli maad adag tahay?
Adkaashaha waa waxaan u dhashay kowdhe aniga, laakiin uma malaynayo in xoogaa yar laigu maamuli karayo, laakiin dabeecad ahaan iyo akhlaaq ahaan waa laigu maamuli karaa.
I dhegayso, kii hore maxaad sidan ugu ekaan lahayd ood calooshani kaaga soo bixi lahaydood kabahan u xidhan lahayd?
Anigu intaaba ay taqaano inaan sidan iska ahaa, ma garatay? Sidan unbaa aan isku baranay.
War yaa, i dhegayso, i dhegayso, doqon baan u gargaaray ku duryaayo wanaagga. Waxaan ku idhi haddii aad dawarsan Dulucaygu waa marya xagga waxa kaa qabsadana way u fadhiyaan dadku.
Hee. Laa Allah deeqda baxshee, haddii lay daldalayo damiirka iibini maayo. Ma kolay ani naagi amraysaa? Ima amri karto. Hadday doonto lacagteeda ha qaadato. Waa kaa dawaarkaygii. Horta waxaan i weydiiyey ni waa ni malaha waan isku diray baan malayn, is adkeysaan u leehay, iska xajisaan u lehay, waan isku diray.